Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaan, annaguna aan idiin soo gudbin doona, waxaa ka mid ah Puntland oo qarka u saaran dagaal sokeeye, SSC Khaatumo oo ku kala qaybsantay xalka siyaasadda Puntland, Saciid oo mar kale ka shaqaynaya in la waayo cudud midaysan oo qorshihiisa diida. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee Garowe, dowladda federaalka Soomaaliya oo isha kala socota qarbudaada Siciid uu ku hayo nidaamka dastuuriga ee Puntland iyo jihooyinka doorashada oo mar kale ay u muuqato inay ku adag tahay in la xalliyo. Beesha caalamka oo ka digaysa in xaaladda Puntland ay isku rogto dagaal sokeeye, waxaana ay ku baaqaysaa in xaaladda la dejiyo, xalkana laga raadiyo waanwaan, dabadeedna ciidamada ishor fadhiya la kala kaxeeyo. Maxay tahay culayska iyo caqabada taagan? Dhacdooyinka iyo xogihii ugu waaweynaa ee Puntland ayaan kusoo qaadan doonaa wararkeenna. Mar kale kulan wacan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudanow, meel kasta iyo goob walba oo aad joogtaan. Halkaas sida tooska inoogala socotaan waa shabakada warbaahinta ee Shumis TV. Inta aad daawateenna waa qaar ka mid ah dhacdooyinkii ugu waaweynaa wararkeenna. Waxaynu eegaynaa xaaladda siyaasadeed ee Puntland, dhaqdhaqaaqa xooggan ee ka imaanaya caasimada Garowe, hadalhaynta siyaasiyiinta, go-aanka madaxweynaha, ciidamada lasoo dhoobay magaalada Garowe iyo dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka socda gobolka Bari, iyo fariimaha ka imaanaya deeqbixiyaasha caalamka oo in dhoweydba aad ula socda dhaqdhaqaaqa cakiran ee siyaasadeed ee Puntland. Marka ugu horeysa waxaynu ku bilaabaynaa halkee ayay xaaladdu joogtaa. Ugu dambeyn, khilaafka siyaasadeed ee Puntland, ciddii ugu dambeysay oo rajada laga lahaa oo ahayd isimada iyo garaadada SSC Khaatumo ayaa lagu soo waramayaa in lagu kala qaybsamay go-aan ka soo baxay. Marka ugu horeysa, isimada qaar ka mida ayaa soo saaray xalka siyaasadda Puntland waxa uu ku jiro, halka ugu dambeyn Garaad Jaamacna uu ka hor yimid go-aankii ay soo saareen isimada. Bal aynu ku horumarno, muxuu yahay go-aanka ka soo baxay isimada Khaatumo ee la xidhiira xaaladda siyaasadeed ee Puntland iyo sida culayska jira xalkeeda loogu baadigoobi karo? Isimada gobolada SSC Khaatumo ayaa soo saaray go-aan la xiriira qaabka loo xallin karo khilaafka ka taagan doorashada hogaanka xukuumadda iyo baarlamaanka Puntland. Go-aanada ugu muhiimsan ee isimada ayaa kala ah: doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka ayay cod dheer waxay ku dalbadeen inay si isla ogol ah ku qabsoonto wakhtigeedii oo ah 8-da bisha koowaad 2024-ka. Baarlamaanka Puntland ee hadda jooga ayay soo jeediyeen in doorashadooda dib loo dhigo muddo 12 bilood ah, islamarkaana ay iyaga doortaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Xukuumadda imaan doonta wixii ka dambeeya 8-da bisha koowaad 2024-ka ayay hoosta ka xariiqeen inay doorashada baarlamaanka oo qof iyo cod ah ku diyaariso muddo 12 bilood ah. Go-aankan ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli dhowaan ay madaxtooyada Puntland ee Garowe kula shireen madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaanaya Siciid Cabdilaahi Deni, kaas oo weli aan faahfaahin ka bixin natiijada shirkaas. Si kastaba ahaatee, qodobada ka soo baxay isimada gobolada SSC Khaatumo ayaa waxay dharbaaxa ku yihiin damaca Siciid Deni, kaas oo doonaya muddo kororsi iyo sidoo kale dabcan qof iyo cod boor isku qaris ah, sida xogtu ay tilmaamayso. Markay halkaas joogto, iyadoo dhawaaqaas uu hadalhayn xooggan abuuray, ayaa mar kale waxaa laga fikirayaa sidee go-aankaasi xal ugu horseedi karaa xiisada Puntland, sidee ayuu u caawin karaa in la gaaro isbeddel deg deg ah, sidee uu meesha uga saari karaa in ugu dambeyn uu soo baxo go-aamo iyo qorshayaal kale oo siyaasadeed. Dhinaca kale, fariinta hadda ka imaatay Garaad Jaamac waa mid kale oo jihada sii murjinaysa, maadaama uu Garaad Jaamac ka hor yimid go-aankii isimada SSC Khaatumo ee xalka siyaasadda Puntland. Isimada SSC Khaatumo ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay kaga hadlayaan natiijada waanwaantii la doonaya in la isugu soo dhoweeyo mucaaradka iyo madaxweynaha xilka kasii degaya ee Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ka jawaabay go-aanada ka soo baxay qaar ka mid ah isimada SSC Khaatumo, wuxuuna carabka ku adkeeyay inuusan ahayn go-aan la isku raacsan yahay, isagoo muujiyey inuu ka xun yahay tallaabadan. Waxaan xaqiijinaynaa in SSC Khaatumo ay weli diyaar u tahay inay dhexdhexaadiso oo ay la fadhiisato dhinacyada ay qusayso. Go-aamadii lasoo saarayna ma aha kuwo ka turjumaya danaha Puntland iyo SSC Khaatumo, ayuu yidhi garaadka. Garaad Jaamac ayaa xaqiijiyey in shaqada loo diray simada waday waanwaanta ay tahay sidii looga hortegi lahaa colaadaha.
Ka aloosan Puntland, kadibna ay dib ugu soo laabtaan Laascaanood si wadatashi loogu yeesho. Wuxuu sheegay in go'aamadii ay soo saareen isimada SSC Khaatumo ay ahaayeen kuwo hal dhinac ah. Wuxuu sidoo kale ugu baaqay dhinacyada isku haya siyaasadda Puntland inay nabadda qaataan oo aysan qaadan wadadii colaadeed, ayna ka warsugaan dadaalada ay wadaan hogaanka isimada SSC Khaatumo. Dhaqdhaqaaqan wuxuuba tilaan gelinayaa jihada siyaasadeed ee Puntland. Go'aamadan waxay meesha ka saarayaan rajo kasta oo laga qaba isku soo dhowaansho iyo xal. Fariimahan waxay cirka sare sii geynayaan xiisadda markii hore taagneed. Dhambaalkan wuxuu ka digayaa mar kale ujeedooyin kale oo colaadeed oo ka jira deegaanka. Dhinacyada isku haya xukunka siyaasadda Puntland, labada qoloba haatan waxay wadaan abaabul ciidan, waana meesha ugu xooggan ee keenaysa in gacanka hadal hawshu ay isku rogto. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la xaqiijiyey inuu aaminsan yahay inaanay jirin cid rabitaankiisa siyaasadeed ka hor imaan karta, Puntlandna uu hadda u jihaynaya dhabaha horumarka, xasiloonida baraaraha iyo xasiloonida guud ee siyaasad, dhaqaale, bulsho iyo horumar. Xubnaha mucaaradka wuxuu ku sifeeyey inay yihiin kuwo jid iyo jihadiid ah oo aan lahayn wax mabaadii siyaasadeed ah, markastana dhibaya horumarka bulshada, maadaama hadda ay si ku talagal ah u diidan yihiin in xukunka Puntland shacbiga dib loogu celiyo si ay go'aan uga gaaraan doorashooyinkooda iyo masiirkooda siyaasadeed cidda ay ku aaminayaan. Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu aaminsan yahay inaanay muhiim ahayn labada sane iyo sanadka muddo kordhinta ah, balse ay tahay sidee Puntland u gaari kartaa yoolkeeda dimuquraadiyeynta muddo dheer kadib oo ay baadigoob habaabay ugu jirtay. Siciid wuxuu u socdaa labadaas sano, mucaaradku waxay diidan yihiin labadaas sano. Siciid wuxuu ku gabanayaa doorashooyin qof iyo coda, mucaaradku waxay u arkaan doorashooyinkaasi kuwo boor isku qaris ah oo Siciid uu jeebka ku wato oo uu diidan yahay in lala wadaago talada iyo tusaalaha. Waa meesha ugu xoogan ee kala taga geenaya, waa meesha ugu sarreysa ee tuhunka abuuraysa, waa xaaladda hadda taagan ee culayska leh, waa fariimaha xoogan ee doc kastaa ka soo baxaya si guud iyo si gaar ahba. Tallaabooyinkaas ayaa bannaanka soo dhigaya sida ay xaaladdu tahay iyo sida wax walba ay isku bedeli karaan daqiiqadaha iyo saacadaha soo socda. Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu aaminsan yahay inuu leeyahay ahdaaf iyo mabaadii siyaasadeed oo waaweyn, balse meelmarinta iyo qaadashada iyo qaabaynta go'aanada iyo sidoo kale xaaladahan ayaa ah fariimo kale oo waaweyn, sida xogta iyo xaaladda dhabta ee hadda soo baxaysa ay muujinayso. Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu mar kasta iyo meel kastaba ka meereysanayaa iswaafajinta xaaladda iyo xilliga. Mucaaradku waxay diidan yihiin tallaabada iyo tusaalaha, shacabku waxay ka walwalsan yihiin dhawaaqa colaada ee dhagahooda kusoo dhacaya, ciidamadu waxay kala taageerayaan labada ujeeda ee siyaasiyiinta dabcan wata ama ay ku mowqifka yihiin. Waa marka maanta xaaladda caasimadda Puntland loo arko inay tahay magaalo go'doonsan oo ciidamo cadow isku arka isaga soo horjeeda, qolaba ay meel ka degtay, qolaba ay meel dhufays ka qodatay. Shacbiga qaarkood ayaana dareemaya inay goorigoor tahay inay magaalada isaga qaxaan, sababtoo ah cabsi ayaa jirta. Haddii mar ay xabadda bilaabato, meel loo cararo ama loo baxsado ma jirto. Waana midda ugu xoogan ee hadda abuuraysa tuhunka iyo dareenka sarreeya. Siciid Cabdilaahi Deni waa nin ay ka go-an tahay inaanu natiijada guuldarre uu Xamar ku soo qaatay 15-kii May 2022 inaanu mar kale 2023 iyo 2024 uusan ku qaadan magaalada Garowe ee caasimada Puntland, balse ujeedadiisu waa inay Garowe noqoto xarunta dib u dhasha Siciid Deni cusub, xarunta dib ka soo saarta musharax dhab ah oo awood u yeelan doona in Siciid Cabdilaahi Deni ama qof la mid ahba in uu qaabeeyo, qorsheeyo aragti ah in siyaasadda 2026-ka laga saaro hogaanka hadda ee Damujadiid oo ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Sidaasoo kale waxaa ku jira oo qeyb ka ah horjoogaha maafiyada ah ee Jubbaland fadhiya, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Axmed Madoobe inuu qeyb ka noqdo qorshe xukun nin haya looga ridayo weligiis ayuu caado u ahaa.
Balse markuu dareemo in isaga lagu soo wajahan yahay ayuu kaartada iyo jookarkaba la soo baxaa, waana qayb ka mid a caadooyinkiisa lagu yaqaano tan iyo markii jabhaddii Raaskambooni iyo Kenyaankuba ay suuragal u noqotay inay qabsadaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose dhowr sano ka hor.